Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweynuhu sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin x ma xariijin ga xariijin w a ga xariijin w ga xariijin ca q s xariijin 081-4-224-234-037-332-332-06/2019 uu ku laalay xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waxaanay u dhignayd digreetada madaxweynaha Somaliland sidan: Ujeedo: laalis xaalad deg dega. Kadib markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markaan arkay in lagu guuleystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darre ee ka dhacday degmada Ceelafweyn, markaan arkay in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen ciddii geysatay iyo dhammaanba dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumeeye ee lagu dilay saraakiishii ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmadaasi, markaan la tashaday taliyayaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka ee khuseyso, waxaan go-aamiyey in aan laalay xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee muddadeedu 3da bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldambiyeedyadaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisa oo u xidhan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badanna loo horgeeyo sharciga. Wareegtadan ayaa waxaa si rasmiya ugu saxinaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Goodnur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.